Sanadka maantana waa la isbaranayaa, ama reer Caynaasho Etoobiya ku noolow ama bahalkeer ku noolow, xitaa kuwa Etoobiya jooga waa qaqabanaynaa gebigooda dhan. Arrin military baanu ka leenahay. Bal waa yahay, waxaa tidhi annagoo Ilaahay baan ka baryaynaa, annaguna Ilaahay baanu ka baryaynaa. Sanadka faanta faankan iyo waxaanaad shubtaan in dalka iyo dhulkaba bicir ku dhaqaaqo aynu arkayna. Dadku way isbaranayaan. Sanadka 2003 waa la isbartay, haddana waa la isbaranaya. Faankan iyo libaaxyo weeye iyo
War Cabdikariim Caynaashe afartii nin ee ugu saraakiishii baa kaga dhintay.
Daaya, daaya, daaya idinku, ha, daaya.
U dhaqaaqay Dadku waa noo qoran yihiin.
Daaya inagu nimankan faanka ay nimankan hayaan baan arkay. Maya, waxaan la yaabay faanka ay nimankani nagu hayaan oo bakba waryaa isa waryaa rag oo laga yaaba reesha Isxaaq inaa u hanjabtaan oo waxaa idinkaga baqaan. Annagu niman ilmaade rayaalo haddaanu warya Ilaahay yaqaan, warya Ilaahay yaqaan. Waar idinku dhowr berina suga ilmaade soo malihidin. Waxaanu nahay halkaasaanu maraynaa, xabad baanu sugaynaa, suga xabadayada suga naadir. Dowladna gacani Muusena gacanta Muuse maba joogo, idinkaa meesha jooga. Haddaad dagaalamaysan iyo haddii kale cid aad maanta ku eersanaysaan male. Muusa gacantana haya dhihi maysaan, doorashaan ku jirnaa dhihi maysaan. Bakbak baad meesha ku haysaan iyo riwaayad faankaas annagana loomala yimaado. Ha niman Siciid Harti oo halkaasoo weligay annaga hadalka iyo afqamadaa noloomay, taariikhdana waad haysaa. Nimanka badan ma nihin annagu inaad haddaan kuu sheegina.
Inaadeer habar walaanaa ka joogay ma igu xisiis.
Iyadoo leeyahay War waa laandheere bas, rawro walna waylala joogta war laandheeraha.
Meeg baad noo meeg baad noo qaadatay, ma kuu jawaabnaa markaa?
Annagu waxa weeye War maya, waa nimankaasaa siinaya maya adoone inaadeer maya. Anagu waxaan idin tusaynaa halbaa hadalkaaga iga baxay. Waxaad tidhi anigu basaas baan ahaa baad tiri, macnaha anaan lugta idiin haye baad halkaasaad ka qirtay.
Kuma oran. Kuma oran, kuma oran. May, kuma oran Walaal.
Maxaa tiri? Annagaa lugta idiin qabanay maan tiri Muuse ma aadan oran.
Walaal, saan kuu idhi hadalka u dheh. May, hadalka saan kuu idhi u dheh. Waxaan kuu idhi dadka masaakiin
Maya saas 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 war maya, saasaa tiri. Atamow qaado, atamow qaato, atamow qaado, atamow saasaa hadalkaa ugu dhacay.
Baa iga horeeya.
Maya, de horta hadalka meesha dhacay waxa weeye nin horta hadal caata waa Hadal caata waa liid moogtahay.
Atam baa qaada atam baa leh.
Carabta waxaa tidhahdaa faydaha buqbuqati naaqati fakayfa kaana biciiri baa layihahdaa moogtahay. Waa waxa weeye geela waa yeelkiisii ordayo baa layidhi durundureynaya hashiisana maxaad u malaysaa? Wareedhe, nimankii Habar Jecel ee xoogaa faataabakda iyo qararaacda waxa weeye waxaabaa gacmaha kor taagay oo le dhirtii baa nugu olosheey yaa muslinaay. Hataa intay warqad qoreen Musabixuu gudbiyo oo yidhi in maadar nagaba saara dhalashada Etoobiyaan ina geliya. Waa Habar Yoonis, inaa lilaahi wa inaa waa Yusro, waa Yusro gacmo maran oo cagacad oo aniga shalay ii niikinisay. Walaahi bilaahi talaahi baa ninka caqli xun u jiray. Waa ninka aniga intuu iisoo niikiyey oo basaasii ahaa xataa garan waayo warmararka meesha kaa jooga ee kugu reerka maxaabiista hadda meesha joogta iyagaa niikinayay, iyagaa waxa weeye meesha ka buuxa. Ninbaa hadda koor laga hayay waagii Soomaaliyada waxaa laga hayay adigaana gabanaya, adigaana qarxinaya, maruu qolo maagaya Soomaaliya ka mid ah. Marka nimankan iyagii baa niikinayey, iyagii baana maxaabiis. Wax ka caqli xun weligay ma arag. Nin horta dhowr qodob baan kuu dul istaagayaa. Waxa weeye dee taariikh hore iyo mid dambe toona ood sheegan karayso hadda igu faani karaysaa meesha ma jiro. Dowladnimadan aad raadinaysid, war inaadeer, dowladnimada aad raadinaysay ma 5 dayskii ninkan xiirane hurde ee nin waxa weeye gebigiisa oo baarleeska ay dabku dhacsan yahay ee naftu haysatahay haddi kursiga xataa la wareegin baa dowladnimadan waxa weeye niyo Garxaajiska kusoo degtay. Garxaajisku nimankii buurta ii saarnaa ee harti waxa weeye Yusra Harti la magac baxay ee waxa weeye xiniyaha haystay tolkooda ee xataa maxaabiistiina meesha ka kaxaysta garan waaya mayan ahayn. Goormaa waxaa kala yimaadeen oo waxa weeye yaa baasoo la khaldaya la waalaya annagu manaa waxba iskaga tarinaba. War hadday dagaal noqoto iyo waxa weeye meel iskugu yimaadana, bal adigu waxaa tahay nin gaashaama ka yimi, waxaa degan tahay Etoobiya dhexdeeda sagaal kun
War Burcano waan degaa, u fududaan Burcano waan degaay iyo Hargeysabe.
9,000 oo wiil ogaadi dee, 9,000 oo wiil baa kugu wararaysan oo waxa weeye ogaadeena oo dhahay karaya haday doonaan gabyadoodii qaadanaya oo dhihi karaya yaa ku dhahaya ma garanaysaa dooxada Hargeysiyo waa ninkii tegee labada maxay ahayd niyo gabay baa saas oo ma garanaysaa waa iga lubsaya gabaygii. Waa nimankii lahaa damashaadka waa nigii ku maray labada daamoodi. Marka dee niyo nimankaasaaba kugu xeraysan meel la soo gaari kari mayside. Yusraay, adigu dee nimaad xiniyaha iska laalaadsid mooyaane dagaal lagugu wiil maayo. Sacaboole baa tahay, meesha waxba kuma dhex yaalaane. Waa maxay waxa kana wadaa? Teeda kale niyow nimankii Habar Awashi ee meesha joogay xiniyaha la qabtay bal meesha soo saartay, dooda ha qaybsadeen. Arrintu meegee nagamaha waa falanqayn.
War nin baa saaran mid nin baa inala joogay, adigu dhamay hadal, nin baa inala joogay ay.
Marka waxa weeye dee niyow meeg hadday tahay dee qof aad iga balaalaysa caadiya dhulkan ka taagaya, laakiin arrintan inuu soconna hadda waa falanqayn oo inaynu sacayno, inaynu isku xadgudubno meesha waynu soo waxbaynu falanqaynanaa caadiya. Wixii meeg rabe ee reerka kusoo beedhay dhulkan ka taagayaa, isagii ayadiiba aakhiraan u dirayaa, laakiin doodaynu horey ugu soconanaa. Marka sii gala.
War
Waaye, waxaan ku darayaa, sug sug, ninka Cabdirashiid adaale kelmadda bes, kelmadda one minute. Kayse waxaan u sheegayaa, Kaysow, inaadeer hadda waxaan rabnaa beeshu xitaa Geergaabo dagaalkan iyo arrimahani markay dib u bilowmaan, dib haddiiba la isugu imaanayo meeshaas oo magaalada inta idinka duntay aad dib u dhisanaysaan, annaguna intayada intaanu goosanno waxa weeye dee daantayada aanu hagaajisanayno, dib u hagaajisanayno. Waxaanu doonaynaa nimanka halkaa degan ee Ogaadeenka ee Sanaag degan ee Ceerigaabo nala degan inay heshiiska qayb ka ahaadaan, iyaga iyo nimanka Gahaylahaba. Labadaa reerba waa lagu soo darayaa. Idinkaa wixii hore baabi'iyey, wax cusub baa la samaynaya. Nimanka Sanaag degan ee Ogaadeenka waa lagu soo daraya. Qaado.
Ogaadeenka xagee joogaan?
Cabdirashiid.
Gahaylo waan aqaanaa.
Haa, war.
Waa degan yihiin, waa degan yihiin, waa degan yihiin Sanaag.
Gahaylo waan Laaso surad.
Annaga ku garan. Way degan yihiin de.
2008.
Way degan yihiin de. Cabdirashiid oo qaado, way degan yihiin, annaga garanayna de.
War Cabdikariin, waa ku salaamaya saaxiib. Inta kor saarinta hoosna waa salaamayaa. Kole falaqun baynu wadnay, ma jiro baashana madaxa laga goostaa. Ilaadeerow, qodobo badan baa ka hadasheen. Horta su-aasha koowaad aan ku weydiinaya adiga Cabdikariin ahaan, Isaaq isku meel kaama taagna miya? Maxaad u leefleefaysaa? Waxaad leedahay waa habara walba, waa habar jeclaa tahay. Maxaa adiga anigu Daarood meel u kala taaraa? Su-aashan iga jawaab horta. Aad u kala saarsaaraysa Isaaq, Isaaq xabad baa idinka dhaxaysa, dhafoorkaa iska siinaysaan, ha kala jeclaysan gus Isaaqda ilaa horta marka hore waa su-aashayda koowaad. Anigu dee Daarood way Daarood.
War habar jeclaa tahay, reerkaaga soo fuli Saaq wax la yidhaahda annagu halkan kagama akhrin.
Horta Leefleef horta.
Ninkaan aan
Reerkaaga fuul.
Reerkayga waa saan fulaan.
Waan ku qancinaya inaad
Isaaq war habar jecla yaa ka tahay horta?
Anigu ninaan
War bal atamu ina ku dhaarsi biliis isu yirahdeen gacaliso.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Atamu yaa waxaan leeyahay Cabdirashiid yaa ka tahay habar jeclo?
Horta su-aal baan ku weydiiyey.
Horta habar jeclo yaa ka tahay?
Laakiin dhegeysadii.
Yaa ka tahay? War yaa ka
Horta anigu ma Dhulbaantay yaad ka tahay ku khaldanide.
Dee waad weydiin kartaa haddaad u baahan tahay adigu yaa ka
Maxaan ku weydiinaya? Dee saan ku weydiiya Dhulbaanta adii tahay daa.
War dee habar jeclo waa 4K afar reeroode.
Waa foorteeda kay ka baxday, foorteeda kay maxolaadii raacsan.
Yaanu la hadalnaa anagu? War ma isu kaaya sheegaysaa? Hayo maya. War ma isu kaaya sheegaysaa aniga?
Dee anigu nin habar jeclaa baan ahay inaaday.
Dee ninkan habar awal, bal ya Ilaahay yaqaan. War ninkan Garxajiska ahi waa nin magaalaha oo halkaas wuxuu ku fadhiyaa magaaladiisu ku fadhiyaa. Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq ninka habar awalna habar awal buu sahay. Adigu habar jecel, habar jeclo.
Naqaanee.
Su-aal baan ku weydiinaya.
War niyow, habar jeclo yaa ka tahay?
War anigu habar jeclaan ahay heedhe waran.
Yaa ka tahay?
Suulamadoo kaa dhaafsadaan ahay, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, habar jecla maxaad
Yaa ka Mas-uulnimadu baa tahay? War mas-uulnimadu baa tahay?
War niyow, inaad dooda si wanaagsan u qabo ama Isaaq iska soo taag meel u cadaa.
Dee qaado marka Qaado marka. Qaado.
Eeg, su-aal baan horta ku weydiinaya.
Qaado.
Leefleefkayga da inaad arag hay leefleefin.
Dee reerkaaga fuul.
Waxa way xabad baana ka Dee habar jeclaa Dee habar jeclaa ku fulay markaa
Maxaa isu qarinta habar jeclo ugu cararaysaa? Fuul dee waxaan rabnaa de eeg nimankan kula hadlay. War ninkan kula kaftamaya, wiilkii yaraa halkaa fadhiyey, reer wasamuu ku sheegtay, xitaa jaacsiyeed kuma uu sheegan. Addoon iyo addoon ku aaday.
Dee anigu Isaaq baan taaganay saacadda laga bilaabo Daarood ii taagno.
Caqliga. Isaaq.
Hadday taagnaato Daarood.
Dee Isaaq meeshan inaadeer annagu magac Isaaq meeshan, magac Daarood iyo magac Isaaq meesha kuma hayo anugu dee.
Anna Waxaan saarnaa mataqaanaa.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Dee may habar jecla markaa kuuri waxaad iga sii doontaa.
Inaadeer sug gacan.
Ayaa reer Liibaan saarnaa.
Inaadeer sug.
Waa qasbay.
Reer Liibaan waa jifo yar.
Gabadh Inaadeer sug, inaadeer sug.
Taagi maaya ilaa warta baynu islayna waa kaftamayna inaadan Cabdikarim.
War horta bari may maqlaysaa adigu? Inaadeer af Soomaaliga fahal meeshan D5 Daarood iyo Isaaq kuma hayo anugu. Sheekada saad u qurxino, reerkaaga fuul baan idinka lahay. Ma habar maxbuusay halkan intaa soo wada qabsataan? Habar jeclo ha ii sheeganine, reerkaad ka tihiin noo sheega.
Marka maxaa dee ku kaa
Ilaa foorkay reer isa saaran baa tihiin.
Aan ku socda tayda haddaba inaad.
Ha nin suululmadow aan ahay saa idhe waay.
Cabdikariinow Inaad Faraqaad weyn dhegeysta horta inaad hiidku yudi gaadhidi.
Qaado marka.
Ma ninka horta uu sheeg Cabdikarim, falanqayn baan wadnaa annaga. Ninkuna Daarood meesha kuma fadhiyo, annaguna Daarood kuma fadhino. Waxan waa falanqayn meeg markaa
Dee waa nin waalan waxyaabaha meesha naga waalaya wey.
waxaa keenaya
Ma Daarood baan anagu ku joognaa? Isaaq waa adiga noo sheeganaya annaga.
Dhulbaanta ku joogta anu Dhulbaanta kala guraya, Dhulbaanta kuba kala guraya, isku mid baa tihiin.
Ma Isaaq iyo Dhulbaanta loo walaalaya marka?
Annaga
Inaa lillahi wa
Dee anigu
Midda kale annaga habar
Dhulbaantiyo habar jeclaa simane.
ma wax miyaa Cabdikariim baashay dooda ku socda inaad.
Habar wareer Cabdikariinow ama diida waa kan habar oo shili.
Yaa wada siman.
War dooda ku socda inaad.
Cabdikariinow inaada ninka ama ha diida ama ha jeclaadee, annaga habar heshiis siyaasadeed baa dhexeeya, waxbana iskuma raacno.
Ilaahay hiidkaa ka soo wada
Kaaga xuman maayaan.
Inaad doodayda
Habar Awal
Atamo, maxaa tiri?
Wanaagaas kuu sheegay.
Atamo, bal horta Cabdirashiid oo sugday in adeer waaye. Atamo, maxaa tiri? Ilma adeer rayaalow, de qofku qof hadalkii lama maqlayo. Atamo, maxaa tiri? Ninkaa isagaa wadanaya hadalkee.
Waxaan idhi ninkan horta wixii waxbaa ka khaldan. Annagu Habar Awal heshiis siyaasadeed baana dhex maray, waanu dadaanu heshiisnahay, rag istilay baanoo kala calaf qaaday. Adiga xiniyaha iyo dhabarka ii qabtay ninkaa Yusraan sheegayaa, aniguna caadi baan uga siibay, waa kala xaajo qaadnay, gacmuhu kor u taagay, siyaasad baanu ku wada shaqaynaynaa, ta Soomaaliya aanu isla teganaa. Marka reerkaaga fur, meesha wax Isaaq la yidhaahda iyo wax Daaro la yidhahda ma yaalaan iyo meyge.
Markaa reerkaa tahay waa kii 2025.
Cabdirashiid oo qaado marka. Muudhka ugal, muudhka ugal marka. Muudhka ugal haddaba. Cabdirashiid oo dhamayso marka inaad.
Ilaahay yaa garanaya warta heedhe. Anigu waxaan la yaab Eeg, anigu waxaan la yaab Edeer, anigu isaa habar jecladii, anigu waxaan la yaab horta maanta qadiyad soo yeelo, markaad isi soo raacdo ee aad qadiyad samaysato ee aad mowqif leedahay, war ninka isaa waxaa ku quflan in dhulkiisa difaacdo inaad adiguna shalay 2023-kii baad xorowdo, 23-kii baad imka Buuhoodle waxay soo haystaan Lascaanood.
Isaaq kuma hayne reerkaaga fuul, habar jecladaada fuul oo mas'uulnimadooda sii fuul.
Haye, waxaan kuu sheegaya talabaadaan kugu daray waxa weye inaadeer anigu isaaqaygaa taanahay, waa israacsanahay, Dhulbaantahaaga ahow, habar jeclaanahay, israacsanow, iga daa leefleefkayga. Waxaa kuugu soconaya anigu kuma kala qaadqaado nin Dhulbahantaha daatay, nin Dhulbahantaha baan ku aqaanaa mase yidhaahda yuu ka siiya. Waa qodob koowaad. Waxaan laakiin kuu leeyahay Ceer Gaabaad ka hadlatay Cabdikariinow. Ceeri Gaabo horta inaad cidda degta waa la yaqaanaa. Dhulbahanta markaad tahay intaad ka degta waa la yaqaanaa. Reerkaa Warsagele Ceeri Gaabo waa degaa, ma lihi ma dego. Dhulbahantana reer Yornaaleeye Axmed qayb ka midaa degta. Magaalada le Ceer Gaabo inaad arrinta aheyd waa la garanaya, taariikhda adduunka waa qoranta. Wax la dafiro taariikh baa jirin, waxaan la dafiri karin horta inaana taariikh baa jirin. Magaalada laha Ceeri Gaabo, war maayir ku-xigeen kamaad noqon adigoo Dhulbahantaa, maayir kamaad noqon, taliye kamaad noqon, maxaad Ceeri Gaabo ka tahay? Xabad horta maxaad ka rida inaadan waxaad ka tahay waa iska yar. Magaalada ninka kugu shida layrkana baktiya, waxa weye ateenkana kaa xidha, horta dee waa nin Isaaqa. Haddama fahad waxaad kusoo celcelisaa bishaba waxaan arkay badda cas, badda madow, si Laascanood berigida ciidanka reer Somaliland halkaa kula dagaalamayay, aan cid kale Isaaqa kuu soo raacay baad iska dhigaysaaba. Waxa weye inaad jannadii furihii waxa weye lagu dhiiba jannada. Marka waxaan kuleeyahay inaadeer Ceeri Gaabo haddaad wax ka ridaysid oo aad diyaar tahay oo aad libaax libaax dhalay tahay, Cabdikariin, halkan waa wada joognaa inaadeer. Berri ka maalina waa isku soo noqonaynaa, halkan ba isku waraysanaan. Haddaad xiniya leedahay, anigu imka saasaan ku eegaya, car nin Warsangeliya xabad xabad ha rida barorta. Adigu waa iska figfiglo, adigu inaad joogtiyo kale warba kuma hayaba, anigu iska kaa tirin maayo haddaad baahanta tahay. Laakiin waxaa kuu sheegaya nin Warsangeli maalintu xabad ka rido ayuunbaa horta Ceer Gaaba lagu kala baxaya. Ororadkaagan iyo marba afarta gaari aad marra Buuhood la geenaysa inaadeer, waxa weye marra Laascaanood kusoo sawirayso, marra waxa weye aad geenayso fuqu fuliye, adeer iga kaa celin mayso. Haddama fahad. Marka haddaad inaad nin tahay, meesha footo iyo bakbak loogama baahnee. La Ceeri Gaabo wataase ka rid caawa, ka rid labadii duhurnibaa bedow la saara. Waryaa, gaari kama baxo, gaari xamaame, gaari xaggana ugama baxo, xaggana ugama baxo. Haddama fahad. Horta ninka xidhe magaalada fura waa ina Xaaji Nuur, waa la yaqaanaa. Maalintii waa kii hadlay daraad subax, wuxuu yidhi Hargeysaa jira, waxaan way iska aamusayaa buuri markaan Ceeri Gaabo imaam. Haddama fahad inaadeer. Markaa waxaan idin leeyahay, war halkan TikTok la iskama xoreeye, meel baa xabad u baahane. Intaa waxaan iska daysanayaa saan badda cas iyo badda madow qaasa heedhe. Annagu berigii Gooja Cadana saasaan idiin daawanano, Muuse Biixiyo waxa weeye dee ciidankaa yare qaranka halkaa la dagaalamaysa inaadeer. Nin kaloo Isaaq ismayd soo gaadhin. Hadda ma fahamtay? 40-ka gaadhi ee 20-ka gaadhi waxa weeye aad marra badda madow, marra badda cas ku qaadaysaan inaadeer. Baroda hadday wax tarayaan, Ceergaab wax ka rida. Waa kow, waa qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad waxa weeye, waxaad tahdaan waxaan nahay dowlad. War dowlad waxa lagu noqdaa system. 3 bilood imika sanad maad gaadhin intii waxa weeye ciidanka Somaliland kaa soo baxeeno, waxaad xukuntaa degmadaha yar Laascaanood iyo Buuhoodle. Waa is haystaan madaxweynaha, gudoomiyahaagii baa lagu haystay Buuhoodle. Marka adigu Dhulbahanto isi soo xaliyo, markaad system soo yeelato aniga ila kaan. Maanta haddaad dagaal doonaysidna, bal adigu nin Warsageli, anigu waxaan ku eegaya guudkan ka eegaya nin Warsageli markuu xabad rido ayaa horta Ceer Gaaba lagu kala bixi. Laakiin adigu intaad halkaa joogto waxba kuuma aqaan inaad waxa weye qori siitay kaleba kuuma aqaan. Dad baadada waa idinka baxay, waana istiraamaynaa.
War aniga La yidhaahdo
Waayahay, muudhka gal. Cilmi baa le, cilmi baa le, cilmi inaad waa hadasho.
Cabdikariino, waa degaya, waxaad soo qabataa.
Cilmi baa
Waxaa booskayga waxaa kusoo bedeshaa. May, waa degaya inaad wada salaamayaye. Booskayga waxaa kusoo bedeshaa.
Cilmi laakiin dadka dooda u sharax inaad
Waxaa u degayaa wiilka Sayid ku qoran tahay, Sayid ee calanka Puntland u saaraya.
Inaad bal.